Jeclaayeen inuu soo baxo Ciro, waayo waxay u jecel yihiin dee hadal kuma soo celinayo. Maaragtay ninkaa marxuumka la keentay Villa Soomaaliya, caadi kaarka wuu marsadaa odayga. Politic waa la isku dilaa, mogta. Politic waxa weeye kaarkaa la marsanayo weeyaan. ATM baad gashanaysaa, lacag buu kuusoo tuuray. Balaadegeyso, politic waa saas oo kale. Ninkaa ogaadeen imika Villa Soomaaliya dhex fadhiya, maad aragteen wuxuu rabo odaygaasu ka samaystaa. Xasan Sheekh baa u tagi, saasaan odhanaya, saadhe okay, yes man baa la dhahaa. Cira yes man inuu noqdo iyay rabeen iyagu, laakiin adeer Muusa jooga meeshii oo libaax. Muuse Biixi uu soo noqon.
السلام عليكم ورحمة الله.
War ahil qaran, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Farxiyey dhammaan asxaabta, adiga si gaara ku salaamay.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, waa la fiican yahay.
Fiicantii barnaamijkeena waan yara dhegaysanayay wadan iyo barnaamijka dadka reer Somaliland ee dalka jooga iyo dad kuwa dibadda jooga waa kala gaar. Dadka reer Somaliland ee jooga dad maanta la khaldi karo maaha. Wixii xaqiiqa og, wixii isbeddel og, isbeddel anigu waxaan u aqaanaa, Axmedow, dad cusub, jiil cusub, siyaasadoodii hore oo ay wadeen waddanku uu ku soo aflaxay, watan waddanka wax u qabanaya. Laakiin maanta dadku waxay dooranayaan marka qiimeeyey waa Muuse Biixi Cabdi. Anugu la waadi garanaysaa la qoramaya, xaqiiq baan ka hadlayaa. Dalkan iyo dadkana mustaqbalkooda iyo aayahooda waa Muuse Biixi.
Sax sax, aad iyo aad,
Cid maanta dhaanta oo Muuse lagu bedeli karaa ma jiro. Soomaaliya waad arkayso halkaas ka qiimayso, warqad ay soo dhigtay waxay yidhahdeen annaga hawshan wadna doorashooyinka Somaliland. Somalilandna jawaab adag bay ka bixisay oo titiina daryeela doorashooyinkayga iyo gooni istaagayga iyo dimuqraadiyadda faraha kaga baxa, faragelinta haddaad soo gelisaan jawaab baanu ka bixinaynaa. Ciidamo badan bay soo dhoobeen 13-ka Nofembar inay dagaalamaan bay doonayaan si qarsoodiyo gaadmaha, laakiin waa laga ambaaradegay. Heegan baa lagu jiraa shicib iyo dowladba. Dadkuna shicibkuwa heegan buu ku jiraa, waa shicib nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo barwaaqadooda ilaashanaya iyo doorashooyinkaba.
aad iyo aad.
Wixii iska hadlaya, Axmedow, waa iska hadleen, ama xaqiiq baan ka hadlaya. Wadanka maanta Muuse cid daanta looma hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jira, ma muuqdaba nin Muuse dhaama oo maanta meesha jooga oo la dhaho waa madaxweyne loo dooranaya meesha ma joogo adeer. Haddii leedihiin ha, thank you, aad iyo aad baa
Lama hayo, Axmedow, lama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
mahadsan. Haddaad leedihiin Somaliland
Axmed Basiiro, waan ku salaamayaa iyo xil qarin dhammaantiisba waan salaamaya mudan ayaa iyo mar weynba mid dulka saarintii hoos u joogtaba.
waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday Mr. Shaz.
Waxa weeyaan horta niyo ahow, Soomaalidu waxay ku amahdaa xukun jilicsan iyo us jilicsan labada faa'iido ma leh. Waxa weeyaan wadanku wuxuu u baahan hay dalku wuxuu u baahan yahay nin adag baa loo baahan yahay, ma garatay madeer?
Astaqfirullah alcadiim, hadalka maxaad u isticmaal? Hay hay,
Waxa weeyaan Muuse uu soo noqonayaa, odaygeera gurguurta waad ogtahay, isaga bi'iisu waxa weeyaan doorashada Somaliland ayaa isaga ku ah qalbijab weyn ku ah.
aad iyo aad, sax.
Marka isagu iyadoo MMU aan isla gaadhin taa kaga sii xun waa doorashadan oo isagana dee waxaa loo qabtayba December bay kaga dhan tahay, waa waqtigii loo qabtay.
Hay,
Marka isaga waxaa la hoosgey doonaa insha Allah dee United Nations kulli loo hoosgeynaya, waayo dowlad maaha amba Ethiopia qaadanaysa Ethiopia xuduud male Soomaaliya xuduud.
ma waad ku xigaysaa sug khayr Khadiija, waad ku xigaysaa sug. Hay, ku soco.
Marka Ethiopia Soomaaliya xuduud male, Ethiopia ayaa lagu wareejinayaaba. Marka wax Soomaaliya la yidhahdaa halkaas ku ayaabanaya anigo sanadka 24-ka u dambeynaysa rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Khadiija, aad iyo aad baa mahadsantahay walaalka Khadiija. Gabadhaasa kaa horreysay, Khadiija kaa horreysay.
Asalaamu calaykum, wada salaam, wada dhegeysanaya.
Wa ha, waa lagu boobay, waxa maana iska dulqaada.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday.
Waxa weeyaan dadkan iska hadlaya, ninka laabaha iska hadlo way kala caddahay.
Hay hay hay,
Waxa weeyaan waa habeen iyo maalin. Xisbi ninka dhan ee madaxweyne isku soo sharaxaya ee intuu soo joogsado maalin qura dadka hadalka ka dharginay markaas madaxweyne noqonaya, ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dama aamus, waxaa la kala dooranayaa Somaliland
Ma miyaa la guursanaya, ma aroosad baa?
inay jeelka dib ugu noqoto iyo inay maaragtay Jimcadda Qurumaha ka dhac ay gasho. Intaa unbaa la kala dooranaya maanta, doorashadu waaba taa.
Inta badan ee hadlaysay waa runteeda. Waxa weeyaan wax alaala wixii Muuse dheen jilkiisa ahaa dee ka soo horjeeda waa in yar, in badan maaha horta. Intaas waa in maxaan cunaa, maxaa liqaayo moogta oo doonaysa waxay cunaan oo la eriyey.
Hay,
Muusena waa kaa wada handaraabeed, wuxuu bixiyaa ba handaraab maalinta kursiga fuulay ayaa lagu yiri handaraab, waayo wuxuu
handaraab buu bixiyey, sax. Ma lacagtuuna bixin, waxaa handaraab loogu bixiyey lacagtuuna bixin baa la yidhi.
absolutely ma rabo dadkan Shicibka ee aaminay ninkan waxa waa quraan xafid.
Hay Hay.
Inuu xaaraan u liqo.
Hay.
Marka waxa weeyaa ninkii hadlayaabaha iska hadla ha daalaan kiimka meesha kasoo dhacdhacdahayeyna waxaa leeyahay Maraykanka ha ka ximaaro oo iska noqo meel hawshaa ka shaqaysa adigu.
Deme Muuse imiga eeg, Muuse imiga tartanka eeg, Muuse tartan waxaa kula jira TikTok iyo Facebook baa tartan kula jira, wax kale oo tartan kula jira ya.
Iyo nin waxa jirta kusoo biiray oo baaca mushtarkaasna wuxuu doonayaa wax danihiisa kama dhex arkaya Muuse. Waayo haddii waddanka la ixtiraafo, waxa weeyaan businesskoogii baa yaraanaya, dadkii baa albaabaha wada furmaya, dadkii waxay noqonayaan waxay ma taqaanaa waxay yeelanayaan, qof walba wuxuu yeelanayaa chance buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan baaca mushtarka yaa lagu habsaamay, cid kale ma jirto, meesha ma joogto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim, xaqa ma aragta, xaqa ayuu Ilaahay arkayaa. Waxaasoo ummada oo meeshaa joogta Ilaahay abuurtay, Ilaahay dadka ma qadinayo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad ba.
Ilaahay uma keenayo walaal.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Umulyas, Umulyasey.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay.
Calaykum asalaam. Gelin baa lagaa dul boodbooday, hay.
Haya, no problem. Farxiin aad baan u salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Wallahi hablahaasi waxay ka hadleen waa run weeyaan. Dad badan baa ka dhawaajisay Muuse waxa lagu eryanayaa ama xukuumadan aynan la rabin inay usoo noqonin. Anu shalay toole waddankan waan waraystay, waxoogaa dad xogxogaala baan yaro waraystay. Waxaan ku yidhi maxaa lagu doortay, maxaa ku doorteen Kulmiye, maxaa ku doorteen Wadani? Wallahi qaar badan oo weliba close family waxay u yidhaahdeen shaqooyinkiibu naga eriya Muuse, markaa Ciraa shaqana siinaya. Ha yidhahdaan maxaad noo khashiftay?
Hay.
Marka waxa weeyaan dadka hungurigu wado waa badan. Midda kale waxaa la arkayaa easily in la iskaga shuban karo inankan. Waxa qof ad adag, qof dhaqaalihii waddanka xafiday, ummadii ilaalinaya, Ilaahay ka baqanaya ma la rabo. Waxaa la rabaa wax lagu shubto oo laga shubto oo halkaa laga cararo oo 2 bilood sanadka ugu horeeya oo millionaire lagu noqdo. Markaas xagga kale dadkuna waxa wallaahi dad badan baa walwalsan oo dhalinyar ah oo caruuro yaryar haysta oon qafi karaynin. Markaas waxaan odhan lahaa reer Somaliland, waxaan rabaa inaan u diro waddankiina ha iska duminina, ninna ha u duminina, lacagna ha u duminina, shaqana ha u duminina. Sida idinku soo noqotaa aad iyo maanta meeshii Somaliland joogto haddaa iska duminisaan, wallaahi 100 sano soo socda inaydaan gaadhaynin.
Aad iyo aad.
Qofka idin dhaqaya ee wax idin taraya ee Ilaahay ka baqanaya, qabiil ha ku dooranina, Ilaahay dartii ku doorta iyo waddankiina oo jeceshihiin. Umusha ha qixinina iyo dadka waaweyn ee waddanka fadhiya, dadka shaqaysanaya ee businessyada ku leh ee investmentkoodii geliyena ha khasaarin inaan idin leeyahay. Intaasaan anigu uga bixi lahaa, waa run weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Propagandada ay bilaabeen qoladan Ciro, propaganda waxay bilaabeen Hargeysa Oromaa qabsatay, banaanbax dad Soomaali ay bannaan baxeen oo af Oromo lagu hadlay, ogaan loogu hadlay af Oromo. Oromo ma Oromo shaqo kuma le, maaragtay, mana soo dhexgalayso politica Somaliland iyo waxaa ma soo dhexgalayso. Been intaad sheegtaan adeer dadka iska horkeenina, dadka Oromada ammaan siiya. Anuu taa nii sheegtaa weyn. Shalay tole videoga la wareejinayay, videogaasi Oromo ma ahayn. Annagoo af Oromaa waan ku hadalna, waan naqaanaa cidda Oromada ah iyo cidda aan ahayn, hadalkaan ku garanaynaa. Soomaalidan kale naqaanaa, gobolkay ka soo jeedo afkooda ayaan garanaynaa. Iska dhaaf, naguma khaldi kartaan af Oromo aad soo barateen, naguma khaldi karaan karaysaan. Waxay bilaabeen kooxdii Ciro inay yidhahdeen Oroma maaragtay ay maaragtay u codaynaysaa Muuse u codayn. War adeer, warkaas waa been. Ha annaga warkaa propagandada meesha waxaan u fadhina waa propagando adeer, runta haddaad doonaysiin. Intaad inigu bannaan baxdaan oo af Oromo ku hadashaan, ummadda Oromada madaxa ka saarin adeer. Oromo doorashada Somaliland ma soo dhexgalayso, arrimihiina ma soo dhexgalayso. Oromo hadday meesha ku nooshahay si nabada inuu noolaatay rabtaa. Propagandada beenta eed wadaan eed Somaliland inaad ku dumisaan rabtaan joojiya. Anu taan ilaahay taa weeyaan. Ha waad bilowdeen ololaha already, waad bilowdeen oo arkayaa. Looma baahno ololo loo baahan yahay maaha. Dadka jaarkiina ee walaalihiina dhibaato idinkuma hay. Oromo dhibaata ku haysa? Codka adaa bixinaya, adaa isdooranaya, adaa isdiidaya. Oromo maxaa ku keenay? Propagandada adaa joojiya.
Axmedow.
Ha.
Horta halkaad ka dhawaajisay waa qodob kowdhe.
Hay.
Ummadda Oromada laydhaa ummad maad aragteen soo dhex galayso oo ina soo dhex istaagayso oo codeynayso horta maaha.
Hay, war ma Soomaalidiido maxaa si ade waxba si maaha, maxaa dhacay? Gacantaad soo taago. Hay.
Ma garatay?
Hay.
Nimanka Oromada la leeyahay Oroma waddanka joogto oo Oroma codeynayso, waxa waxba kama jiraan.
Dee propaganda iyagu samaysteen weeyaan.
Adeer, waxa codeynaysa meeshu waxa weeyaan waa 2 milyan iyo jarjar iyo dheeraad baa codeynaysa.
Aad iyo aad.
3 milyan ku dhow baa codeynaya.
Hay.
3 milyan ku dhow markuu codeynayo, uu ururo codeynayo oo xusbigii maxaafidka ee soo baxayey ee doorashada fuulay uu ku codeynayo kii ururka kusoo baxayey, ma kula fudud tahay inuu nin yaro Oromo intuu soo dhex galo, uu soo dhex fadhiisto, uu idhaa waan codeynaya?
Tahaa propagandada maxaa keenay in Oromo propaganda inta iyaguna iyagoo af Oromo ku hadlay soo tureen moogta?
Inay dhacayaan bay ogyihiin, taas waay.
Waxa weeyaan, anaa adeer kuu sheegay, meeshan adeer waxaa jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha kashka leylu ku jiro ka didiya.
Hay.
Adeer, waxa meeshan taalla, meeshan waxa laisku diiday oo laisku mari laayahay oo ninkan kursigan haystana lagu mari laayahay waa xaqa biniaadanka.
Hay.
Waxa weeyaan, waxa meeshan taalla, waxaan cunno, waxaan dhacno, waxaan boobsanno ayaa la rabaa in meesha la maro.
Hay.
Waddanka 7dii sano uu hayay uu madaxweynaha ka ahaa maalinta fuulo ilaa maalinkaa maanta dhibaatadii lagu bilaabo lagu hayaa.
Insha Allah, anagu waxaan leenahay Somaliland wixii ay dooranayso iyadaa dooranaysa, kay diidaysana iyadaa diidaysa, laakiin Oromo in faraha la geliyo oo propaganda noocaa la abuuro aad iyo aad baan uga xumahay. Nin baa Facebook ku jira, balikaadi war Facebook o.
Waa Qabri Daare, i waran.
Waryaa Qabri Daare, maxaa haysaa?
War waa la fiican yahay, aad baa loo wanaagsan yahay. De waa Muusaan wadanaa.
Muusaan wadanaa dee, taas waa ma taa ma shaki baa ka jira?
Taa waxa weeyaan annagu Muuse cid aan ahayn uma jeedna niyahow.
Hay.
Waxa weeyaan salaad walba waktigeeda la tukadaa. Ninkii kubadda hore u haysan jiray ha iska haysto, mid kaloo imika busaaradaysan uma baanin.
No, de looma baahna ba, jeebkiisu madhan yahay, looma baahno. Waa horaa loo soconaya saa. Horaa loo soconaya adeer, horaa loo soconaya.
Oo xagga dambe waxaa ka hadlaya mataqaanaa gaadhiga. Wallaahi oo bilaahi, Muuse nina ilmaadeen rubayiin baa ka hadlaya kule, maxaa la jiraa qoladii kale la jiraa kule waryo dee malaha ciyaar buu wadaa.
Maya, waa iska riyoonayaa kaas, iska dhaa. Maxaa la jiri? Waxa weeyaan aan meesha wax muuqdaba ma arkayna de, wax Muuse la tartamayo muuqdaba ma arkayno annagu, runtaa fiican ma.
Waa Brazil iyo Holland.
Facebook.
Brazil iyo Holland. Calankan orangeka waa Holland, weligood ku qaaday.
Hay. Calanku waa
Erey kalena waan maqlaye, maxaa?
Maxaa tiri?
Ah, calanka maxay ay haystaan Holland waa orange, weligoodna kuubna ma qaadin.
Hay.
Brazilna eeg, waa sida Kulmiyo oo kale.
Hay.
Ee waa kuubka waa shan goor bay qaadeen, kuwii kuubka ugu badnaa wey.
Aad iyo aad baa madsanta. Soomaalidid baa nagu anaaqay iminka, Soomaalidid baa halka ku jira, wuu nagu anaaqay. Hodan Caliyey.
Waareen, hadalkaygii ma dhamaysan, Axmedowe.
Haye, ku soco.
Marka meesha waxaa taalo, walaaleen, waxaa taalo meeshan labada nin ee gadaal ka soo dhacay ee dee tijaarta ah, waxa weeyaan systemka iyo waxa ay rabaan ee dee madaxweynaha kaga hor yimaadeen maaha doorashahaane. Nimankani waxay rabaan hanti guud oo shicib ay leeyihiin inay boobaan.
Aad iyo aad.
Magarata?
Aha.
Labada ninna laba meelood oo kala boosishanay qabsadeen oo dee waddanka qubacdiisa ahoo oo midba midka kala rabo inuu dhisto oo dee magaranaysaa uu ka shaqaysto. Wixii waxa weeyaan, Ilaahay markuu arsaaqku siiyo waxa lagu duceysta "Allahuma risqan dayban xalaala."
Hay.
Adigoo ganacsadaha haddaad magaranaysaa xoolahaaga iyo xalaala aad haddana aad meel xaaraanaya adig.
Okay, iisoo gabagabay. Hay. Ah, telefon baa ku yimid baan.
Adigu waan kuusoo goobayaa hadalkii, waan kuusoo ururinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Muuse will back come oo 5 sano kalaa iyo waddanka hore noogu dhaqaaqay rajeynaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Hodan Cali. Hodan Cali. Aha, codka yaradala.
Waxaan lahaa waxa weeyaan labadan imiga ganacsatadani waxaa laleeyahay kusoo biirayaan.
Labadu waayo, labada ganacsatada kusoo biira waayo sawka Dahabshiil waa kii.
Labada ganacsato mataqaanaa in Siciidka kalena ma garanay, kalena
Ma Dahabshiil baad sheegaysaa? Dahabshiil Soomaali.
No, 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 labada, no, no, kan labadan waa mid, labada artig waa
Inow Siciidku ninkii reer Jabuuti ahaa.
Labadooda waa Habar Awal. Basically waxay doonayeen inay meeshan haamaha Berbera iyo waxaasi wax ku saabsan ayay ku dhaheen Muuse bixin like nasiib, like dee keen de wax ka sabaysan wax kasoo kalaa. But laakiin anyway, Muuse wuxuu ku yidhi dad baa meesha wax walba de iskama keensiin kara, because haddaad tolka haddaad tihiin de typekayga qaladayda, it doesn't mean de wax walba waan ku siini karaa, okay baan ku odhan karaa. So Muuse anyway dadkiisii uu xigay ayuu albaabka ka xigay, never mind kuwa kalena. Ninka caadilkaana waxaa lagu gartaa dadkiisa ayuu albaabka ka xidhaa.
Aad iyo aad.
Maaha inaan just because albaabka ka xidhay inaan idhaho oo uu ka soo horjeeda.
Aad waa run.
That's about one thing oo proud ku nahay inuu Muuse dadkiisa albaabka ka xidho, because waxa weeyaan madaxweyne meesha xaq inuu noqdo weeyaan. Hadduu laakiin dadkiisa maanta cuni lahaayeen, waxaan ka wada baxay ee oo hebelkii kii weynaa ee qanacsan lacagta haystay baa nagu soo biiray Allah may dadkiisa maanta inta raacday waa wax yar, halkan kale oo wadan ka soo jeeda. Laakiin majority wallahi waxay raacsan yihiin Kulmiye.
Aad iyo aad.
Doonada kii ka baxay ee halka soo kale kasoo jeestay waa mid kursi iyo wax badan tuga loo balan qaado. Laakiin dee xaqiiqda ma soo baxayaan reasonka maanta la leeyihiin oo Oromada codaynaysa iyo waxana waxa weeye
Waa propaganda ay samaysanayaan, hay.
No, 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 qofka markay naftu kaga ciyaaraysa halka madaxa, Ilaahay kama aqbalo toobadda, because markay sii baxayso
Aad iyo aad.
nafta ka sii baxayso, marka wax walba iskiis ku keenan hadda doola ku mamansiyoodaan.
Aad iyo aad.
Samaynayaan kolba wax bay keenayaan, because indhahooga macalina moogtahay waa dad brainkooga ka dhaadhacsanayd wax alla wax. You have to know reality face garaysid, you have to trade, okay. Dadkii bay arkeen wax buga bullshit iska dhaadhicinayaan. Marka dadkani maalinba been bay noo keenayaan. Ilaahay idankiina 3 days baba hadda ka hadlay.
Ma hadda laba 2 days baa ka hadhay. Monday waa berri, waa Monday.
Actually had 2 days, so runtan waxay iman doontaa indhahooga shana.
Insha Allah, thank you. Aad iyo aad.
Siinayo guushana Muuse Bixi baa leeyahay badiilaan badoona.
Thank you, aad iyo aad ba aad iyo aad ba aad iyo aad ba madsantay waraa Soomaalidiid.
Iga tuur aniga shaqa.
Axmedow, ku maqlaya.
Waree adaa iska dhacay moogta, anu kuma tuuri moogta, adigu maa iska dhacay meesh baalkaagu waa casaan.
Haye, meey adiga laftaada Kulmiye Kulmiyaad uraysaa baryahan, moogta.
Astafurlah.
Maanta waxaad nagu
Maya, eeg, waxa weeye, eeg, eeg, runtu hadday Kulmiyo urayso waa run, anaa Kulmiyo ura. Hadday runtu Kulmiyo urayso anaa uraya Kulmiyo baa dhegeyso. Laakiin adeer, ma Facebook baad odayga kaga badinaysaan iyo TikTok? Waxaan arkaynaa Facebook Inigoo ka qaylinaya Facebook baan arkaynaa, kii aad u qaylinayseenna juqduu gabay, afkii baa juqda gabay weeyaan.
Runta fiican, saaxiib. Annaga waxaan rabnaa
Hay, ku soco, ku soco, bal bunkan aan tirsani.
Muuse aqoon-yahankiisii, Muuse Bixi aqoon-yahankiisii, Muuse Bixi maalqabeennadiisii, Muuse Bixi madax dhaqameedkiisii, Muuse Bixi waxgaradkiisii, saaxiib, way ka hor yimaadeen. Annagu qabyaalad ma naqaan. Reerka aan ka nahay Muuse Bixi, annagu qabyaalad ma naqaan. Annaga Soomaliyanimada nagu go'an, Soomaliyanimada wax walba nagaga filan. Ninku doona ha u talay, ninka doona ha guulaysto. Maanta waxaa naga go'an Muuse Bixi inaan karkaarka weydaarino. Waa run, waa nin nala dhashay, waa in adeerkayo, laakiinse danta ummadda waan ka dhex arki weynay, danta qaranka Somaliland mustaqbalka waan ka dhex arki weynay. Qabyaaladna ku codayn mayno, codna ku siin mayno. Xaaraan.